War waad islaamay asxaabta, soo dhawaada idin ahaantii meel kastoo aad joogtaan. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Maanta magaalada Beledweyne waxaa laga soo sheegayaa in gaari weyn oo qarax sida la qabtay. Haddaba waxaasi ma barnaamijya Hirshabeelle ay ka dambeysa miya oo huuhaamiya, mise waa wax jiro oo xaqiiq ah? Xaqiiqatan xalay waxaa la sheegay laba gaari oo yaryaro oo ayagana waxaa lagu sheegay xaafadda Nuur Xawaad oo ayagana qarax looga shakiyey. Maanta haddana mid kaleto waxaa la sheegaya haddana gaari weyn ah oo layidhi buundada Liqliqata ayaa lagu qabtay oo haddana qarax oo wadaa la leeyahay. Aaway qaraxyadaas? Maa lasoo bandhigo qaraxyadaasi? Maa lasoo bandhigo? Ummadda ayaa been loo sheegayaa. Waxaasi waxaan u malaynaya aniga Hirshabeelle, maadaama ay kuwa Beledweyne fadhiyo amnigii magaaladaasi ay dhahayeen annagaa wax maamulno, inay ummadda ay rabaan inay yacni sheeko aan jirin oo beena ay ka dhaadhiciyaan, ay yidhahdaan waa shaqaynaynaa, waana kaasoo hanala arko. Maalin dhawata qaraxi weynaa markuu dhacay, mid kaleenta ayaa waxaa layidhi waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Saalax Jeere. Saddex nimo waxay xiran iyo gaari ayaa lasoo bandhigay. Xagay ku dambeeyeen? Aawe, aawe iyagana xagay ku dambeeyeen? Waxaan marka waxaa weeye indhaha ayaa laskaga sii jeedinayaa, shacabka ayaa laskaga sii jeedinayaa iyo dowladda ayaa indhahooda laskaga sii jeedinayaa. Waa shaqaynaynaaye, waa kaasay, hanala arkooy weye. Waxaas waxba kama jiraan, waa been, laakiin waa soo dusinayaan mararka qaar hadday rabaan. Waa yahay, gobolka Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug waxaa ka dhacay qaraxyo ayaa ka dhacay asbuucyadii ugu dambeeyey. Gobolka Shabeellaha Dhexe oo Cali Guudlaawe oo fadhiyo, muxuu qarax ugu dhici layahay? Dhiggiisii Axmed Qoorqoor waa ka qarax lagu weeraray. Asaga maxaa loo weerari layaa, qarax loogu weerari layaa? Maxay tahay waxay Jowhar qarax ugu dhici layaa? Maxaa Shabeellaha o dhan, Shabeellaha Dhexoo dhan maxaa qarax ugu dhici layaa oo goboladan kaleeta qaraxyo uga dhacayaan? Waxaasoo dhan waxay idin tusaysaa oo ay daliil u tahay in Cali Guudlaawe uu yahay amiir ka tirsan nimanka mujrimiinta ah ee argagixisada Al-Shabaab. Ha qaraxyadana asaga weeyaan waxa amrayo oo dhahayo meel hebel qaraxa loo diro, magaalo hebel qaraxa loo diro. Siiba Hiiraan waa meesha keliya ee qaraxyada ay ugu badan yihiin oo had iyo jeer ay qaraxyada ay ka dhacaan. Cali Guudlaawe maadaama Hiiraan marka laga diiday, wuxuu yani ugu aargoosanayaa si yacni argagixisada ayagana howlahooda ay u fulinayaa si uu aargoosto reer Hiiraan, maadaama ay diideen oo layidhi Cali Sbaaro kuma naqaanay awr naga tagoriyaa layidhi bastryow. Haddaba xalayna waa shalay galabna waatuu ka dhawaajiyey ninka la yidhaahdo Cali Jeyte oo yidhi buundada Mahadaay iyo buundooyinka dhammaan Shabeellaha Dhexe waa wada furan yihiin habeenkii, shabaabka waa loo furaa si ay uga gudbaan. Soo maydaan garan? Habar Shiish tala sheegayana waa Cali Guudlaawe, waa meesha ka qaba Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe madaxweynow waawe. Ha warka Cali Jeyte wuxuu ahay Madaxweyne Xasan Shiikow, meeshaan Hirshabeelle waxaa la yidhahdo iyo Cali Guudlaawe dhammaantood meesha ka qabee dil, kuwaas ka taqalusi, haddii kaleeto waxba toosi maayaan. Nimankaas ayaa qaraxyada soo gudbiyo, nimanka ayaa meel walba wax u fududayo. Kolletaba waxaa weye Beledweynena way fadhiyaan, shabakad dhan ayaa Beledweyne fadhiso oo ninka la yidhahdo Isaaq Cali Cabdulle iyo ninka la leeyahay Xasan Carabey ay wakiil oga yihiin. Ha marka hadda magaalada Beledweyne marka waxaa xoogaa lagu jahwareerinayaa qaraxa kane, baabuurkan qarax looga shakiye, gaarigana qarax wado, kanaa saane, waa boojo. Ummadda ayaa la sii jeedinaya. Waxay iska dhigayaan niman shaqaynayo oo dadaalaya ayay iska dhigayaan, laakiin markii loo baahnaay shaqada ama cadowga in laga hortago, yani dhagartooda markii la rabay ma qabanayaane. Mark aan loo baahnayn ama wax aana jirin ama dhibaato aana jirin ayay buunbuuninayaan dhibaatooyinka. Waxay leeyihiin gaarigaas qaraxoo wadaa, kaa kale qaraxa looga shakiyey, halkaanay saan ka tahay, intay saan ka tahay ayay ku hayaan. Haddaba waxaan leeyahay marka reer Hiiraanow, kuletaba horta qaraxyada ma yara, kuwa hadda la maagan yahay iyo wixii hore u dhacayba waa ognahay. Kuwa hadda lala maagan yahana waxaa weeye kuwa kaleenta lala maagan yahay meesha la yihahdo Beledweyne. Gaar ahaan si toosa waxaa loo beegsanayaa ciidan nabad sugid ah oo yacni tababar ugu socda xerada Iftin. Ciidankaas wey horta bartilmaameedka kow in laga takhalusiyo, sababtoo ah ciidankaasi cabsi weyn ayay ka muujiyeen kooxda Hirshabeelle ee Beledweyne fadhiso iyo argagixisadaba, sababtoo ah hadday nimankaasi soo baxaan way howlgalayaan, way shaqo galayaan. Marka waxaa layidhi kuwaan caqabad ayay nagu yihiin, iyaysan nagu soo bixin, ha laga takhalusiyo. Xaqiiqatan qaraxii maalin dhaweeto gaariga weyn halkaas ayuu u socday, balse markii laga shakiyey ama la fahmay ayuu bartii isku qarxiyey oo kastanka ahayd. Haddaba marka waxaan leenahay argagixisada Dagaalkoodu weli waa socdaa, dhagartoodu weli way socotaa. Waxaan leeyahay marka reer Hiiraanow digtoonaada. Cali Guudlaawe iyo kooxdiisa waa dadka u shaqeeyo nimankan argagixisada ah. Waa waxa yani qaraxyada usoo geliya ayaga ah, waxa soo damiinana ama soo wadaya ama gudbiya ayaga ah. Marka waxaa weye reer Hiiraanow, xarash gooni ahna Shabaab waa idii hayaa, Cali Guudlaawena xarash kaloo gooniyo idii hayaa. Marka waxaa weeye labadaas qaybood oo yacni iskaashaday ayaa horta reer Hiiraanow dhibaatada idinku hayo. Adinkini waa dareemi la-adihiinoo wixii waa iska qaban la-adihiinoo Hirshabeelladaa meesha idiin fadhiso tuugada ah dhinac waa iska marin la-adihiin. Ilma adeerayaalow, war waxaan afartan tuug ee Beledweyne joogto ee argagixisada la shaqaysato, war isdhaafiya reer Hiiraanow, dhinac iska mariya kuwaas. Kuwaa haddaydan dhinac iska marin, waxaa weeye xaqiiqatan dhibaato badan ayay idin geysanayaan. Marka waxaan leeyahay kolaytaba dagaalkii argagixisada waa kolaytaba farakama qodna faanoole, hadda ayuu bilaaw yahay. Abaabulkii ugu dambeeyey wuxuu ka socdaa bariga Hiiraan, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Goobo oo degmada Maxaas hoos yimaado. Halkaas ayaa waxaa ka socdo qabanqaabadii ugu dambeysay argagixisada, sidii xabadda loogu bilaabi lahay qaybaha dalka ay ka joogaan oo looga sii sifeyn lahay insha Allah. Marka waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankaba guul ayaan leenahay insha Allah. Cadowgana waa laga guulaysanayaa. Dabadhilifka iyo kuwa jaajuuska u ah ee cadowga had iyo jeer ummadda yacni u loogayo ee balaayada qarxida usoo maleegayo ee yacni usoo gudbinayo, ayagana waa laga takhalusin doonaa haddii Ilah yidhahdo. Magaalada Beledweynena waa loo soo jeesan doonaa, sida uu sheegay madaxweynaha Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan. Taas shaqo gaaraan ka qaban doonaa yiri Beledweyne. Beledweyne shaqo gaara ayaan ka qaban doonaa yiri haddii Ilaah yidhahdo. Marka waa la ogyahay magaaladaasi inay argagixisada aad yacni rag la shaqeeya u dhooban yihiin ee meeshaas u fadhiyaan. Marka insha Allah waxaan leenahay waa la guulaysanayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, cadowguna waa laga guulaysan doonaa bidmillaahi kariim. Argagixisana way jabaysaa, intaad raacsanne ayagana waa lasii raacinayaa. Waraqyaaray, waxaad leeyahay waqtiga jawiga haddii wacnaado, jimco wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.